Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idinkiinba meel walba dunida ka joogtaan iyo solba muuqayaga iyo maqalka idiin soo gaaray, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali Cable. Waxaana la diyaar anigoo Ismaaciil Bariise. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwada ugu door korona waxa ay kala yihiin: Taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka oo soo bandhigay heshiis laga gaaray kiiska rag ku eedeysan inay la shaqeynayeen dowladda Itoobiya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe oo ka hadlay doorashooyin dadweyne ee laga qabanaya deegaanada maamulkaasi. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage oo magaalada Beledweyne ku kormeeray cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordho ayaa daawan doontaan, balse iminka u diyaar garooba. Warkii oo fidsan aan ku bilaabay. Taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka oo soo bandhigay heshiis laga gaaray kiis rag ku eedeysnaa inay la shaqeynayeen dowladda Itoobiya. Waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan maanta waxaa lagu gaaray heshiis uu garwadeen ka ahaa taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Heshiiskan waxa uu la xiriiray xubno kal hore sheegtay Hiiraan State oo lagu eedeynayay dhanka ay Itoobiya u gudbeen, kuwa oo waran laga soo saaray, islamarkaana dowladdu ay doondoonaysay. Taliyaha NISA maanta waxa uu sheegay in heshiis la gaaray, dhinacyada la eedeeyey iyo xubno uu hogaaminayay Sanbaloolshe ay kulmeen, islamarkaana dowladda dhex uu kala hadli doono kiiska soo qabashada raggaasi kal hore lagu eedeeyey arrimaha Itoobiya.
Saako ay taariikhdu tahay 7da bishii koowaad 2025, waxaan halkan wada fadhinaa xildhibaan Raaxeeye iyo Cabdulaahi Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ganey iyo tiimkiisa. Maalmahanba wada hadallo ayaa noo socday, aniga iyo xildhibaanka iyo tiimka odayga uu ka yahay Cabdulaahi Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ganey, oo runtii la wada yaqaano, oo muddo dheer dadka khilaafaadka iyo tabashada qaba ee gobolka Hiiraan mas-uuliyiinteeda ka mid ah. Na aad la socotaan in hadda ka hor isaga iyo dowladda federaalka ah ay waxoogaa wax kala gaareen, dhinaca Itoobiya oo aaday, hadda waa ka yimaaday. Muddo wada hadal noo socday oo aan isku ognahay, wadahadalkaas naloo ka warqabo, nala kuna ogyahay ilaa madaxda dowladda federaalka meesha ugu sarraysa. Waa ku faraxsanahay inay odayaashu ajiibeen wadahadalkii. Waa ku faraxsanahay wadahadalkii inay dartiis ku yimaadeen, goobtay joogeen ugu yimaadeen. Hadda kadibna haddii la yidhahdo aysan ku noqonin, ay degaankooda iyo guryahooda usoo guda noqdeen. Dabcan walaale waxaa la yidhi caaytameen caanana wadaageen. Bini aadamka meel kastuu joogo khilaafaa ka dhexeeya, tabashaa ka dhexaysa, laakiin markasta inuu caqligu shaqeeyo, wax kasta oo waawaan iyo war lagu heli karan aan waran lagu doonin. Maadaama mas-uuliyiin layahana dadka loo turo, dowladnimada loo turo, nabadda loo turo. Soomaaliyaan nahay, walaalow iyo walaalow ayaana deeqdee. Haddii inaan isdilno oo aan khilaaf ku kala tagno oon dowlado shisheeye aan aadno nama anfacdo. Odayaasha wadahadalka waa noo sii socdaa. Waxaan rajaynaynaa in miridhal uu noqdo, guud ahaanna khilaafaadka iyo ismariwaaga iyo jahwareerka ka jira gobolka Hiiraan iyo statekan guud ahaanba inuu si dhaqsiya ku dhammaado, hadday noqoto maamul iyo hadday noqoto ammaan iyo hadday noqoto mas-uuliyadba, in dib loo midoobo, madmadowga jira meesha laga saaro, ammaankii gacanta lagu soo celiyo, horumarkii gacanta lagu soo celiyo, wadajirkii iyo walaalnimadii dadka ka dhexaysa dib lagu soo celiyo. Sidaan la socotaanba dowladda federaalka ah maxkamadaheeda iyo hay-adaheeda sharcigana waxay waaran u jareen bacdamaa waxoogaa khaladaada uu dhacay oo dhinaca dowladaha dariska ay xargaan u gudbeen. Waarankaasna waxaan jeclahay anigaa xamartigi doona xildhibaanka suspension in la gasho, wadahadalkii nabad uu ku dhammaada, nimankaana aanan maanta wixii ka dambeeya si siyaasiya ama si sharciya.
Aanan eedaysanaan loogu haynin. Xayndaabkii sharciga kusoo noqdeen, xayndaabkii dowladnimadii kusoo noqdeen, dib ayay deegaankooda ugu soo noqdeen. Waxayna danaynayaan in arrimaha taagan si walaalnimo ah oo degan oo nabad ah lagu dhammeeyo, ayaguna ay qayb ka qaadan doonaan haddii Ilaah yidhaahdo dib u heshiisiinta.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseenna waxa uu ka hadlay doorashooyin dadweyne ee laga qabanaya deegaanada maamulkaasi. Waryahayaga Ismaaciil Ibarow ayaa warkan inoo eegaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa kulan la qaatay wasaaradda arrimaha gudaha, maamulka caasimadda iyo golaha deegaanka ee degmada Jowhar. Kulankan ayaa waxaa lagu soo bandhigay qorshaha maamulka ee dhismaha golayaasha deegaanka iyo shacabka ay ka qaybgalayaan doorashooyinka. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ka hadlay doorashooyinka laga qabanayo deegaanada maamulkaasi. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa ka hadlay doorashooyinka laga qabanayo deegaanada maamulkaasi.
Degmo waliba inay council lasoo doortay ay yeelataan rabnaa haddii la raalli ka noqdo. Wasiir, wixii aad dhisteen oo ku mahadsantihiin, waxa kale in la dedejiyo ayaa rabnaa oo dadka dowladnimada loo daadejiyo, ay hoos loogu daadejiyaan rabnaa, oy dareemaan dowladda iyagu doorteen, dada iyagu rabitaankooda ku yimid ay soo xusheen inuu hogaamiyaan naga go'an haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Degmo kasta council inay yeelataan rabnaa insha Allah sanadkan soo socdo. Guud ahaan Hirshabelle inaan ka baxnaan rabnaa. Waxaan rabaa si gaar inaan uga hadlo dad siyaasiyiin ahaa jiro ee degmooyinka qaar wasaaradda arrimaha gudaha markay howsha ka qaba tagto farageliyo ee dhahaayo waxaan uga shaqaynayaan, ayaga maalinkii la magacaabana dhahaayo kitaabaa laga fiirshay, waxaan xaq waa xeelka haddii laga qaadanaa ummadda. Maxaa laa mas-uuliyaddu waa wareegto, ninba maalin buu qabanayaa, laakiin horumarka dadka yaan rabitaan qofkeeda lagu xirinaan leehay. Horumarka deegaanka iyo dadka ha ahaado wax lama taabtaan. Haddii maanta qofka mas-uuliyad haysa ay tiraa waxaana waa sax, maalinka mas-uuliyadda ay weysana ay tiraa posishinku waa wareega, qofka maalin xilka qabeen wixii socday ee horumaraya dadka loogu adeegayay ay faragelin ku samayso ama ay carqaladayso, nasiib darro way. Waxaan leeyahay ninkii siyaasad rabo, qof alla qofta siyaasad rabayayso, xilli ku habboon iyo si ku habboon waxa u doonataan leeyahay, laakiin horumarka dadka iyo deegaanka qof waliba gacanta ka geysan karto ka geysataan leeyahay. Ummadda Hirshabelle waxaan u baaqa siyaasigu maalinka uu asagu dantiisa haystana wuxuu leeyahay waxa socda waa saxan yihiin, maalinka uu kursiga waayana waxbuu sheegaya. Rabitaankiina nin siyaasi iyo hor istaagin, ha laga shaqeeyo horumarka deegaanka. Waxaan rabnaa dadaan siyaasad ku imaanin, dekreeta aan ku imaanin, dadku ay doorteen inay hogaamiyaan aan rabnaa. Faa'iidada ay leedahay waa rabitaankii bulshada dadku yimid inay hogaamiyaan. Faa'iidada kale leedahay horumarka waxay u tahay, waad ogtiin, wax badan ayaa horumarka laga shaqayn karaa dad la soo doorto markay hogaaminayaan degmada. Runtii wasiir waa mahadsantihiin, waxay dhimana sanadkaa degmooyinka dhimana dhamaystira insha Allah haddii la raalli ka noqdo.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage oo magaalada Beledweyne ku kormeeray cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage ayaa kormeer ugu tagay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Odowaa Yuusuf Raage ayaa howlaha qaranka ku dhiirigeliyey ciidanka xoogga, isagoona la kulmay saraakiisha hoggaanka u haya ciidamada ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Abuukar Cawaale Qaadiid oo magaalada Minnesota kusoo bandhigay buug uu ka qoray noloshiisa iyo cunista qaadka. Waryahayaga Saleebaan Raage ayaa warkani inoo eegaya.
Maalmihii mugdiga iyo murugada qaadka waa qiso dhab ah oo soo martay waayihiisii nolosha, qalinkana uu qaatay Abuukar Cawaale Qaadiida. Magaalada Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa lagu soo bandhigay buugga Wiilkii Quusan Waayey. Waxa uu ahaa bandhig ballaaran ka oo taabanaya qiso dhab ah. Sheekada buuggan ayaa ah maalmihii mugdiga iyo murugada qaadka. Waxa uu si toosa uga hadlayaa Nolosha Abuukar Cawaale Qaadiid ee waayihiisii qaad cunista iyo maalmihii murugada ee uu ka dhaxlay qaadka. Munaasabadda bandhigga buugga Wiilkii Quusan Waayey waxaa soo qaban qaabiyey guddoomiyaasha jaaliyadaha Puntland iyo Jubbaland, Maxamed Kaynaan iyo Maxamed Axmed Warsame. Waxaana ka qayb galay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaalida ee Minnesota iyo shakhsiyaad aan Soomaali ahayn oo xiiseynayay sheekada qaadka iyo mahadhooyinkii uu ku reebay Abuukar Cawaale Qaadiid. Ka qaybgalayaasha bandhiggan oo dhuuxay nuxurka buugga Wiilkii Quusan Waayey ayaa ka hadlay maalmihii adkaa ee uu soo maray Abuukar Cawaale iyo nuxurka ku jira qormada buugga, iyagoo si weyn u taageeray ololaha la dagaalanka qaadka.
Caawa kulligan waxaan nahay qaadiid. Kulli qaadiid ma nahay? Qaadiid ma nahay? Warqaadka ma diideen? Daroogada ma diideen? Alkolada iyo khamriga ma diideen? Xashiishka ma diideen? Shiishada ma diideen? Kaniinka iyo daroogada ma diideen? Qabyaalada ma diideen? Waa mahadsantihiin, fariista. Maasha Allah. Abubakar baan ka hadlayaa. Horta caawa waxaan rabnaa inaan hoosta ka xariiqno ninkaas hadduu dhinto geeridiisu waa xalaal, hadduu nool yahayna waa halyey Soomaaliyeed. Ninkaas isagaa isu xilqaamay xooggiisii iyo xoolihiisii iyo dadnimadiisii iyo waqtigiisii buu wuxuu ku bixiyey inuu ummadda Soomaaliyeed daroogada kala dagaalamo, meeshii isagu ku ibtiloobay oo ku dhibaatoobay, kadibna uu Soomaaliya u gudbo.
Abuukar waa nin dadaalay, waa nin kalili dirir ah, waa nin muddo dheer dagaalamayay qadiyad adag oo aada u adag oon loo babac dhigi karinna isku taagay kuna guulaystay. Marka Abuukar waxaan leenahay ha la wada taageero. Soomaalidu magaalo kastoy joogto iyo meel kastoy joogtoba Abuukar taageere yuu uga baahan yahay. Waa in la isbarbar taagaa. Hawl innagoo dhan inoo taalla iyuu keligii qabtay, wuuna ku guulaystay inta badan.
Fikraddan ah joojinta jaadka laba waddan baa u dhalatay. Waddan waa waddankaagii Soomaaliya, waddanna waddanka aad baasaboorkiisa haysato. Inaad ku guulaysato waddankii aad ku nooleed oo ay dadkii waddankaa xukumaya ka dhaadhacdo fikirkaaga wanaagsan, research ay ku sameeyaan, ay fiiriyaan oo ay baaraan, markay ogaadeenna ay joojiyaan. Runtii iyagana waxay u tahay wax wanaagsan waddanka, adiguna waxay ku tahay wax wanaagsan. Laakiin dadkeenna Soomaaliyeed ee og inuu xaaraan yahay, ee og inuu dhibaato leeyahay dhaqaalaha waddanka, dhibaatada uu carruurta ku hayo, dhibaatada uu dumarka ku hayo, iyaduna waxaan rajaynayaa maalin maalmaha ka mida in ay wax un ka gartaan, ay joojiyaan.
Abukar, buuggan annaga qaadka Minnesota is illegal. Garabo, Minnesota is illegal. But Ohio, Columbus, I don't think so. It's not illegal because I see a lot of people eating. But Minnesota is illegal. Dadkeena Soomaaliyeed xaaraan buu ka yahay. Waxaan jeclaan lahaa buuggan in Abukar Cawaale wax badan buu maaragtay ka hadlay, iskuullada Soomaaliya geeyey, Ingiriiska ka joojiyey. Haddana waxaan codsanayaa insha Allah hadduu lahaa Minnesota wax badan buu uu ku olinayo inuu yimaado, uu maaragtay buuggiisana soo gaarsiiyo.
Whether it's illegal drugs or even illegal drugs. And it can have devastating consequences. So I especially appreciate your efforts, as I understand it, that you're trying to prevent that and make it illegal. So let's give him a hand for doing that. See, one of the things I learned is when you're addicted, you lose your ability to choose. You will do anything to get that whatever you're addicted to. You know, when I grew up, a lot of the things that you could get addicted to today were illegal. But we legalized gambling. We just legalized marijuana. In fact, we reduced the consequences for selling it to minor children. Think about that.
It's very easy to convince someone to harm other people when they don't value their own life. And it's very easy to get that result when you've got them hooked on narcotics or any addiction of any kind. I also have a different perspective on it from coming back home from the service. Like I was saying, though, my other perspective on that is coming home from the military and seeing people that I enlisted with and that I'd served with, these courageous people, heroes in my life, men I looked up to, men that I had aspired to be like, Being brought low, being brought down to very, very, very low levels, and some of them losing their lives because they got introduced to narcotics or they found it as a way to cope with the things that we went through over there. So I'm very much 100% behind anything, any movements, any organized events that are pushing back against having those things in our communities.
Abuukar Cawaale Qaadiid oo Minnesota ku soo bandhigay buugga Wiilkii Quusan Waayey oo uu kaga hadlay waayihiisii qaad cunista iyo dhibaatooyinkii uu ka diiwaan geliyey noloshiisa ayaa ka hadlay sababaha uu buuggan uga qoray noloshiisa.
Buuggan aan u bixiyey Wiilkii Quusan Waayey, wiilka la sheegaya waa odaygaan idin hor taagan. Waa my story, and my storygaygu waa most of you your story. In dhallinyaraayo Soomaaliya ka soo dhoofo, Maaneed iyo Mirefadle meel la yidhaahda ka yimid, oo markuu dhashay sida idinkoo kaleba kor inta loo qaaday la yidhi, "Ilaahu ka dhig kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfaca." Loo hanweynaa oo masiibadaas haleeshay, marfish galay, qaad cunay, qori xerlaawo ku noqday, ku shaqo beelay, ku sumcad beelay, qaraabo goys ku noqday. Runtii the lowest point uu nin ragii gaari karo waa marka, iska daa dadku waxay dhahaan, waa marka asagu aamino inuu nin ka liito. Waxaana keena qaad, waxaa keena lack of confidence, waxaa keena self esteemkaagu markuu hoos u dhaco, waxaa keena markaad aad maalin walba aragtid wiil yaroo asaagaayo adiga maybe 10 years later inuu qurbaha soo galay oo waddankii yimid oo shaqo fiican haysto, stable life haysto, adigina aad meeshii fadhida. Marka horrible dark days bay ahayd. Waana cutubka buugga ku bilaamayo oo ka hadlaya maalmihii mugdiga iyo murugada qaadka. Maalmahaas buu buuggu si badan u kor joogsanayaa. Intaa u dhaafi maayo, waa inaad ka akhrinaa sheekada inteeda kale. Waxaa ku xiga chapter la yidhahda Bilowgii Isbeddelka. Bilowga isbeddelku wuxuu ku bilaabanayaa ciwaan aan u bixiyey Tooreydii Barakaysnayd. Waa nin kale oo qaad cuna oo afar midiyood igeliyey, saaxiib weliba ahayd. The tooreydaas was the turning point, meeshii beddeshay noloshayda inaan dib evaluation isugu sameeyo, aan fakero, Ilaahay baryo. Alxamdu lilah, waxaana tooreydii barakaysnayd ugu bixiyey, Ilaahay baa mahadda iskale, laakiin aan very proud inaan hortiina taaganahay, aan oran karo habeenkaas was the last time aan qaad afkayga geliyo, 12 February 2004.
Dhinaca kale, Abuukar Cawaale ayaa ka hadlay ujeeddada ololihiisa la dagaalanka qaadka.
Soomaaliya waxaan soo maray Boorama, Baydhabo, Hargeysa, Berbera, Garoowe, Gaalkacyo, Muqdisho, Laascaano, haddii Alla ku idmaayo Dhuusamareeb, in every city of Somalia. Our aimkayagu inaan wiilka yarka oo Soomaaliyeed ku qancinno khatarta isticmaalka qaadku leeyahay, waayo qaadka waxaa loo isticmaalaa in lagu dooriyo maskaxda dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaa lagu fariisiyaa muruqa dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaana lagu gurkaa maalka Soomaaliyeed. Campaignka intaas la eg wuxuu leeyahay cadow, wuxuu leeyahay dad ka soo horjeeda, wuxuu leeyahay threatening seriously in lii hanjabo la waa lagu dilayaa.
Guud ahaan intaasi ayaan kusoo koobaya warkii telefishinka Somali Cable oo aan halkan idinkaga jeedin anigoo Ismaaciil Bariise. Intaan kulmi doono warkan warka xiga, waxaan kaga tagaa sidaas omaan Allah.